Dugsigaan ahaayey, dugsigii waa iga kala kacay oo xanuun darteeda, waa nin xanuunsanaan iska ahay. Wax aan ahay maanta ma jirta.
Waa Macalin Nuur Cabdi, waa aabbo ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Aabbahan oo ku nool magaalada Mandheera waxa uu naafo ka yahay labada lugood. Waxa uu la nool yahay xaaskiisa iyo lix carruur ah oo uusan u haynin nolol maalmeedkooda.
Nuur Cabdi ayaa la dhahaa. Marka waa nin oo iska degan oo tol la'aan ee dadna oo tolkiisa iska yaryahay ayaan ka dhashay. Maanta waxbana aan qabin, wax aan haysana aan jirin. Ilmo oo lix ay igu xiriirta oo maanta bolood ma haysti, wax aan haysta male, hanti ma haysta.
Aabbahan ayaa sidoo kale sheegay in isaga oo naafo ah uu awal ahaa macalin dugsi Qur'aan, balse uu ka burburay dugsigii kadib markii ay la soo darseen xanuuno kale sida dhiig kar iyo kelyo xanuun.
Aniga ma shaqaysan kara, nin macalin dugsigaan iska ahaayay, waa xanuunsaday, dugsigii waa iga kala kacay. Waxa maanta aan xanuun darteedii waxba ma hayi. Xanuunkayga waxaan ahay nin dhiikara igu dhacay, dhiikara igu dhacay. Marka dhiikarkii darteedii ilmihii buuqoodii qayladoodii ayaan u akhrin waayay dugsigii. Marka nin keliyahana dhagax ka galiyaan ahay.
Aabba Nuur Cabdi waxa uu sidoo kale xusay in gurigan uu ku deganaa kiro, balse markii uu awoodi waayay waxaa loo qabtay 3 bilood inuu isaga guuro gurigan, isagoo carabka ku dhuftay in uusan haysan meel kale oo uu hoy uga dhigo lixda carruurta ah iyo hooyadood. Waxaa hadda u haray in uu ka baxo gurigan muddo kooban. Waxa uu ka codsanayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah inta uu Eebbe wax siiyay in ay u soo gurmadaan.
Baahida ugu daran maanta aan qabo waxay bolood la'aanan ahay. Bolood ma haysti. Boloodkii shanaad oo hadda maanta ka guura laydhehayaan ahay. Boloodkii shanaad laiga guurinhayaa maanta, oo maanta inta bolood intaasoo dhola laiga soo guuriyey, kii shanaada maanta aan degan yahay oo iib yahay oo asaga naftiisa haddana laileeyahay ka guur. 3, 6 bilo, 3 biloodaa la ii qabtay aan deganahay hadda la ii qabtay. Marka meel aan u guurayn ma kasaay, meel aan degayn ma aqaane. Marka muslimiinta baan kaalmo ugula soo cararay. Codsigay waxaan rabaa muslimiinta inay garab qabtaan. Nin curyaanan ahay, waxba aan haysanin, waxba aan lahayn. Muslimiinta meel, muxsiniinta meel kastaba ay joogaan oo ay arkayaan muuqaalkayda iyo maqalkayda kii gaarayayba, waxaan rabaa in la i garab qabtaan, rabaa la ii kaalmay. Ninkii bolood ii gadi kara oo sadaqatul jaariya u tahay, ninkii lacag igu soo tuuri kara, ninkii waxay kaalmayn kara, muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay garab qabtaan iyo kaalmeynaan ka cabsanaya, insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, Sheekh Cabdicasiis Dhaqane oo ka mid ah ducaadda Mandheera ayaa dhankiisa sheegay in aabbahan uu u baahan yahay caawimaad, waxa uuna ku baaqay in aabbahan aan la qaybsanno dhibka iyo murugta hayso.
Laga qabo ordi karo ma aha. Marka watacaawanuu cala albiri waataqwa ayaan inkugu sheegnay muslimiin meel alle meel joogtiinba, kii dibadda joogo, kii Afrika joogo, kii Yurub joogo, meel alle joogtiinba. Walaalkeen Nuur haddana dhiikar ayaa ku dhacay, ilmihiin waa kuwaan ag tuuran yihiin. 10 shilin oo bil isku biila maanta uma hayo. Markhaatiyaan ka nahnay, culum ahaan ayaan garabkiisu istaagnay. Marka arrimahaas ayaan meeshaan u imaadnay. Ilmaha yaroo maatadana waa haystaa, lugihii lagu socon lahay oo aan nicmadii Ilaahay ka mid ahayna waa la'yahay, waa ujeediin oo ma haysta. Marka dadka codkayna maqlayo meel alle meel joogtiinba, qofkii qof mu'min ka farxiya oo qalbigiisa farxad geliya, asagana Ilaahay qalbigiisa farxad gelin doono adduun iyo aakhira, ayuha alikhwa. Marka walaalkiina lasoo garab gala, waxaa lala qabta murugta hays iyo dhibka hay iyo stresska hayaan la qaybsana.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.